Waa salaamantiin saaxiibayaal, kusoo dhawaada barkulkeen Cabdulla Mansuuri. Waxaan idin rajaynayaa dhammaantiin inaad wacnaan iyo wanaag aad ku wada sugantihiin. Waxaan joognaa dalka Bakistan, gaar ahaan caasimadda Islaamabad. Waxaanu maanta tijaabin doonaa street foodka Islaamabad ama magaalada Islaamabad ay leedahay, caasimadda dalka Bakistan. Bakistan, gaar ahaan caasimadda Islaamabad, waxay u qaybsantahay xaafado kala duwan. Xaafadda aynu maanta joogno, isla markaana suuqeeda aynu joogno, waxaa loo yaqaanaa F11 Markas. Dabcan waa mid ka mid ah xaafadaha ugu waaweyn ee markaa caasimadda Islaamabad ay leedahay. Waxaan isla eegi doonaa noocyada street foodka iyo markaa qiimaha markaa la siiyo iyo markaa sida ay Bakistan cuntooyinkoodu ay aad uga nadiifsan yihiin, isla markaana uga wanaagsan yihiin ta Hindiya laga soo duubo ama Indiya aynu ka wada naqaano. Soo dhawaada dhammaantiin, aynu soo wada soconno. Taala ka arkaysaan waa markastii ayaynu joognaa. Dabcan xagga aad arkaysaan oo kale waa qayb ka mid ah street foodka, gaar ahaan mango juiceka iyo fruit juiceka oo dhan weeyaan. Meelaha kasii dambeeya waa meelo yani lagu iibinayo cuntooyinka fudud oo kale, fast foodyada. Xaggan waxaad arkaysaan waa bangiyadii iyo markaa suuqyadii caadiga weeyaan, supermarketkii suuqa caadiga weeyaan. Marka waxaan isla eegi doonaa qaybo ka mid ah street foodka ay hayaan iyo qiimaha ay markaa ku iibiyaan iyo markaa yani sida ay u macaan yihiin ama tastigoodu u wanaagsan yahay, isla markaana nadiif ay u yihiin. Aynu wada soconno. क्या हाल है भाई?
अल्हम्दुलिल्लाह।
ठीक हो? खैर, अल्हम्दुलिल्लाह। आपका नाम?
मेरा नाम शबीर।
Why this place is so clean?
ये अच्छी से सफाई करनी चाहिए। सफाई हमारे ईमान का हिस्सा भी है और इससे कस्टमर भी ज़्यादा आता है और सफाई करनी चाहिए। सफाई से लोगों की सेहत अच्छी रहेगी तो हमारा काम भी चलेगा।
Okay, waxuu ina leeyahay haddii meeshan aan safagareeyo isla markaana aan clean ka dhigo, customer fara badan baa imanaya. Mar kastoo aan yani meeshu ay nadiif noqoto, nadaafadeeduna ay wanaagsan tahay, waa mar kastoo customer fara badan imanayo. Dabcan Pakistan waxay caan ku tahay yani meel kastood aragto, haddada inka qaybtan oo kale sida ka arkaysaan, waa meel saafi ah weeyaan oo yani cuntaduna ay aad clean u tahay, isla markaana goobaha kale oo dhan ay ka duwan tahay sida meelaha kale markaa cuntooyinka lagu sameeyo. Waxay noo samayn doonaa one mango juice buu noo samayn doonaa. One mango juice ne?
200.
200. 200 weeyaan, ama lacagtooda marka loo eego waa 200 oo rubi weeyaan. 200 rupees waxay u dhigantaa 75 centi, 75 centi meelahaas u dhigantaa dollar ahaan, yani $1 oo in yar dhiman weeyaan. Marka way inoo samayn doonaa, waan isla eegi doonaa, isla markaana waxaan eegi doonaa qaabka ugu sameynayo. Waxaan arkaynaa inuu isticmaalay gloves isticmaalay, isagoo markaa yani ka ilaalinaya in gacantiisa ay taabato. Markaa insha Allah you make for us one mango, okay? Se hadda ka arkana halkaas iminka maandi buu jarjarayaa, gacantii markaa caadigaa buu ku qabtay, se halkaa ka arkaysaan. Marka wuu jarjarayaa, wixii markaa qashina xaggaasuu isaga ridayaa, kadibna maandi buu soo qaadayaa, toos buu halkiisii ugu ridayaa goobtii markaa lagu shidayay ama mashiinkii lagu shidayey, se halkaa ka arkaysaan. Markaa si fiican buu sameynaya. Hadda wuxuu isku daray maandidii iyo caanihii buu isku daray. Haddana wuxuu ku darayaa markaa barafkii buu ku darayaa. Wax biyaa uma isticmaalaan, waa caano iyo biyo iyo maando iyo markaa sokorti weeyaan, intaasuu isku daraya. Hadda wuxuu inoo sameeyey maangadii buu inoo sameeyey, sa halka ka arkaysaan. Dabcan waa maango aad u macaan sida iminka ii muuqata, aadna u markaa u jilicsan, yani soft ah. Wuxuu ka sameeyey waa mango, caanaa lagu daray, sokor buu ku daray, kadibna baraf buu ku daray. Wax biyaa muu taabsin, toos buu markaa intaas ugu isticmaalay. Sababta barafka ugu daraya waxa weeyaan si markaa sharaabkii u noqdo mid markaa qabow oo markaa si fiican loo cabi karayo. Thank you, bro, we will check. Aad buu u macaan yahay kolley. Haddaad dhadhamin karaysaan waa idin tusi lahaa sida u dhadhamisaan, laakiin aad buu sharaabkaas u macaan yahay, masha Allah. Sharaabkii waxuu naga siiyey 200 buu naga siiyey ama 200 rubi buu naga siiyey. Dabcan labadii boqol bay siin doonaa hadda. Haddii change inoo samaynayna lacagta waa inoo bedeli doonaa. Waanu isla eegi doonaa lacagta Bakistan 200 ee rubi sida ay tahay iyo markaa yani inuu sharaabkaasi u qalmay in kale. Dabcan 200 si fiican buu sharaabka ugu qalmaa. Sharaab aad u wanaagsan weeyaan, koob dheer ku jira, aad clean u ah, isla markaana aad u macaan. Doso? Okay, change. Yeah. Waxaan u dhiibay 500 oo rubi baan u dhiibay. Dabcan wuxuu ka saartay markaa 200 oo rubi.
Hadda wuxuu ii soo celiyey 300 oo rubi buu ii soo celiyey. Marka labadii boqol buu la haray, intaydina markaa dib buu iigu soo celiyey. Asalaamu calaykum.
वालेकुम सलाम।
क्या हाल है भाई? ठीक है, खैर, अल्हम्दुलिल्लाह। आपका नाम?
आमिर शाह।
माशाअल्लाह। आपका पंजाबी और पश्तूनी?
हम पश्तो भी नहीं, पंजाबी हमारे जिस और है।
और क्या?
ये मनसेरा है।
मनसेरा, माशाअल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। Why this place so clean? Why it's so clean? It's safi. Why? क्या safi place?
ये इसको साफ किस तरह करते हैं?
Yeah, why?
क्यों करते हैं? क्योंकि इधर कस्टमर आते हैं। वो सफाई को देखते हैं, फिर इस वजह से चीज़ लेते हैं। सफाई पसंद करते हैं।
Customer, more customer आते हैं।
मोर कस्टमर, सफाई like.
Safai like. Okay, hadda waxaan joognaa waa goob burger lagu sameeyo weeyaan. Dabcan juicetina waa halkan, halkana burgerska lagu sameeyaa, fast foodada kooban baa lagu sameeyaa. Waxaan arkaynaa inay aad clean u tahay. Dabcan wuu inoo samayn doonaa hadda, si fiican waynu arki doonaa. Waxaan weydiiyey sababta ay clean u tahay sida su-aasha hore kale. Waxa uu yidhi mar kastoo clean goobta ay tahay oo mar kastoo customer badan ay imanayaan, aadna ay uga helayaan, yani dabcan ay soona jiidanayso goobta. Marka waxaan arkaynaa inay clean aad u fiican ay tahay. Dabcan qof kastoo imaadana uu ka helayo markaa qaabka cuntada ugu samaynayaan, maadaama ay u heelan yihiin inay markaa nadaafadda ay si fiican ugu shaqaynayaan. Marka dabcan Pakistan inta joogo waxyaabahan aad u arkay wax ka mid ah in markaa nadaafadda ay aad ugu dadaaleen. Okay bhai, egg burger kitne?
Egg burger.
Kitne? 150. Hal burger wuxuu nagu yiri waxaan ka siinayaa waa 150 rubi. Marka 150 rubi waxa weeyaan waa half dollar weeyaan ama nus dollar buu inaga siinayaa. Okay, one burger. Okay, say okay, insha Allah. Waxau isticmaalayaa hadda gas buu isticmaalayaa, gas buu hadda shidayaa. Dabcan sidaan ka arkayno taraq buu isticmaalayaa, gas baa u taalla. Badanaa dhammaan gas bay isticmaalaan goobaha noocan kale, maadaama aanay dabka aga dhaweyn, gas bay isticmaalayaan. Halkan wuxuu ku shubay marka hadda saliidii ama yani subagka bad waxa uu kubad ku samaynayo. Dabcan halka saliid buu hadda ku shubay. Marka xoogaa uu ku yar shiilaya, kadibna hadhow waxa uu samaynayaa toos burgerkii uu toos u samaynaya. Waan isla eegi doonaa qaabka uu sameeyo burgerkaas, isla markaana isla wada tijaabin doonaa. Hadda wuxuu soo qaaday roodhi buu soo qaaday iyo kiya?
Kebab.
Kabaab.
Shami kebab.
Shaami kabaab. Iyo potato oo potato.
Potato and dal.
Potato and dal mix.
Mix.
Waa waxay ka sameynayaan baradho iyo daal. Adigu waxa harakooriya kale waa cunto wadani caadiya weeyaan, ayaa lasku dhex daray, kadibna alaabtaasi soo baxday. Shaami kabaab ba u yaqaanaan. Halkana waa roodhidii caadiga aanu garana. Marka kaasaa xoogaa la karkarin doonaa, khudradeen ku dhex dari doonaa, hadhow markaa beedku ku dhex dari doonaa marka u dambaysa. Marka waan isla eegi doonaa ilaa dhammaadka si uu sameeyo. Hadda saan ka arkayno waa roodhidii, wuxuu ku dhex daray shaami kabaabkii yaroo, wuxuu dhex daray khudrad markaa shiidan buu ku dhex daray. Halkan waxuu ku karkarinaya hadda beedkii buu ku karkarinayaa. Xoogaa wuxuu ku darayaa markaa salad iyo waxyaabahaas ku daraya, iyo markaa saladkii kaabash. Sidoo kale halkan waxaa ku jira markaa khiyaar baa ku jira, in yaroo basala baa ku jirta. Wuxuu ku dhex daray markaa sauce buu hadda ku daraya dabcan iyo mayonnaise. Halkaana ketchuptii baa taalla. Sidoo kale halkan waxaan ka arkaynaa beedkii, beedkiina si fiican buu sameynaya dabcan, yaroo masala iyo spice buu ku daraya. Dabcan waa alaab isku habaysan weeyaan, hanustoora keliyana weeyaan taasi. Dabcan Pakistan fast foodkeeda aad bay u jabantay, welina goobta aan joogno kale waa yar qaali, laakiin goobaha kale aad bay u jabantay, aad bay u sii jabantay. Hadda beedka uu si fiican u karkarinaya. Yeah, Pakistani burger. Yeah. Dabcan beedka dhinaca intaa leeg ayuu ku darayaa. Waa xabadna xaggaas u dhigaya, xabad kalena xaggan u dhigaya. Waxaan ka arkaynaa dabcan burger aad u qiimo badan oo aad u wanaagsan baan ka arkaynaa. Welina saa iyadoo ay tahay haddana wuu sii dhejinayaa, waqtigu welina sii gelinaya.
ये मांगने वाला ये बोलो।
Dabcan cuntadani waa cunto aad u clean ah, dhammaanna habaysan. Waxaan ka arkaynaa in khudradda halkaas waxbaa dul saaran, way ilaashan tahay. Saliidooda dabcan sidoo si lamida cuntooyinka oo dhan mid walba meel bay ku habaysan tahay. Cuntadii marka inta wax lagu dhex guro lagu siinaya kaa kala daadanaysa maaha, laakiin waa la isku habeeyey, si fiican baa la iskugu dhejiyey. Aayar baad markaa cunaysaa, yani kaama daadaadanayso. Dabcan saas u diyaariyey, qaabkaasaanu soo baxay burgerkii. Dabcan alaab habaysan weeyaan, debigeeduna waa 150 rubi debigeedu weeyaan. Marka aadna way jaban tahay, so tastyna way tahay. Dabcan Pakistan cuntadoodu waa so clean, so tasty, aad iyo aad.
Better.
Ugu dambeyn waxay soo baxday qaabkaasi soo baxday. Wuxuu isu dhex daray ketchup iyo yaroo mayonnaise waxaan ku daray. Alaabtiina saasay u habaysan tahay. Burgerkii laba qaybood uu qaybiyey. Dabcan halkaasaan la tegi doonaa oo si fiican baan usoo cuni doonaa, waqti bay u baahan tahay la cuno. Dabcan waan soo qaadanay burgerkii.
Halkan aan soo fadhiisanay, goobtan waa waxa lagu talagalay qofka aan tegayn isla markaana doonaya inuu goobtaa ku cuno, maadaama juustina uu isla meesha uu yahay, labadaba qofka halkaas ka wada qaadanaya. Kadibna halkan wuxuu soo fadhiisanaya, burgerkaa yar iyo markaa juuskaas isku cunaya. Dabcan burgerka waa kan, hal mar baan tijaabiyey, waan sugi kari waayey. Dabcan waan arkaynaa mayonnaise iyo waxaad ku isticmaalaysaa ketchupka. Kadibna bismillah, aad buu u macaan yahay. Haddaan qiyaaso, waxaan ku qiyaasi lahaa 10 by 10, masha Allah. Waxaan hadda joognaa meherad loo yaqaano Quetta Tea Bar. Magaca Quetta waa magaalo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn Bakistan. Waxay caan ku yihiin goob shaaha lagu sameeyo. Dabcan Bakistan oo dhan goobaha shaaha lagu sameeyo, shaaha ku caanka ah iyo dabcan sabaayadda alaab hadda aan arki doono oo laynoo samayn doono oo qaabo kala duwan loo sameeyo, waxaa loo yaqaanaa Quetta. Maadaama dadka magaalada degan ay caan ku yihiin inay goobaha noocaas oo kale ay samaystaan, goob kastoo shaah lagu sameeyo markaa magacooda ayaa loo bixiyey oo Quetta Tea baa la yidhahdaa. Marka qoladan Quetta Tea Bar baa usii raaca oo magacaasay leeyihiin. Asalaamu calaykum, क्या हाल है?
क्या हाल है?
क्या हाल है?
शुक्र अल्लाह।
शुक्र अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, माशाअल्लाह। आपका नाम?
शुक्र अल्लाह।
शुक्र। क्या नाम ये place?
Quetta Tea Bar.
Quetta Tea Bar, okay. कौन सा खाना मौजूद?
ये F11 मरकज में।
F11 मरकज।
इस्लामाबाद।
इस्लामाबाद, okay.
Quetta Tea Bar restaurant, Quetta.
सही है। सो कौन सा खाना मौजूद?
यहाँ पे पराठे है और चाय, आलू वाला पराठा, चीज वाला पराठा, चिकन वाला पराठा।
क्या पराठा? चिकन वाला पराठा, आलू पराठा।
आलू पराठा, चिकन पराठा। और चाय वगैरह है, कॉफी, चाय।
पिज्जा पराठा।
जी, पिज्जा पराठा।
कॉफी मौजूद है?
कॉफी मौजूद।
Coffee, tea mix है।
जी हाँ।
Okay. Goobtan waxay ku hayaan dabcan noocyo kala duwan oo shaaha Suleymaanigii oo u yaqaanaan shaaha madow ee markaa bigeyska ah. Waxay sidoo kale hayaan shaahii caadiga iyo kafee lagu darayo. Markaa sidoo kale waxay hayaan bahal hadda ay arki doono oo markaa barata u yaqaanaan, dabcan sabaayadeena oo kale ah, laakiin qaabo kala duwan loo sameynaya. Mar chicken baa lagu darayaa, mar iyadoo qaab pizza ah baa loo samayn doonaa. Marka hadda waxaan dalban doonaa xabad pizza barataya oo markaa waxay samayn doonaan beedka ayay qaab markaa pizza u samayn doonaan. Ay, we need pizza paratha.
Pizza paratha.
Extra pizza paratha. صحيح؟ Yeah, بس.
Yeah, bas.
Goobtan ayuu ku samayn doonaa, waan isla eegi doonaa sida uu sameeyo iyo pizza barataga qaabka markaa uu samayn doono.
Yeah.
Okay, fadal. Waxaynu arkaynaa halka waa daqiiqdii weeyaan. Daqiiqdaas aynu arkayno ayuu sidii caadiga ee sabaayaddu u sameynaya. Dabcan cajiin buu ku sameeyey oo uu kala bixbixiyey. Halkan waa markaa gaas baa xagga hoose kaga shidan. Marka waxaan arkaynaa inuu markaa kala bixinayo oo markaa si fiican ugu sameynayo. Xoogaa saliid yar buu ku yara darayaa si markaa uu si fiican ay ugu shaaxito. Hadhow markaa waxyaabihii kale kusii daraya. Waan isla eegi doonaa. Hadda wuxuu sameeyey barataagii waa diyaarsan yahay, ama sabaayadda sa u naqaano way diyaarsan tahay. Hadda wuxuu sameynayaa waa beedkii oo qaab markaa pizza uu samayn doono. Markaa beedka xoogaa wuxuu ku yar dhex daray, xoogaa khudrad buu ku yar dhex daray, tabaandho iyo tusaale ahaan oo kale ama yaanyo waxa loo yaqaano, xoogaa basala, xoogaa khudradii oo kalena uu ku dhex daray. Dabcan intaasuu markaa isku shiili doonaa, isku dhejin doonaa, qaab markaa wuxuu samayn doonaa pizza ahaana buu samayn doonaa. Marka waxaan isla eegi doonaa siday soo baxday, isla eegi doonaa insha Allah. What is this?
Paratha, paratha.
Paratha.
Ah.
Okay, कौन सा paratha?
Pizza paratha.
Pizza paratha. Okay, masha Allah.
Ashok Wafa.
Yeah.
Ashok Wafa. Ashok Wafa.
Okay, ما شاء الله.
This chota bro, chota bro.
شنو؟ Okay.
Chota bro.
ما شاء الله.
Chota bro.
ये place is film مركز؟
हाँ, FL1. इधर क्वेटा पांच hotel.
Branch, okay.
ओ, पांच branch अपन।
ما شاء الله، ما شاء الله. Quetta Tea Bar.
Quetta Tea Bar.
ما شاء الله.
Quetta
كويتا بشتون مع مشهورة.
मशहूर है, हाँ।
Every Quetta بشتون بس.
हाँ।
ما شاء الله.
हमें ले जाओ।
بشتون دل تراجع.
नहीं, हमें तुम किधर, this country?
मैं सोमालिया।
Somalia, मुझे सोमालिया ले जाओ।
सही सही। ये ब्रांड सोमाली सही है।
हाँ, सोमालिया ले जाओ।
This story for Somalia sabayat.
हाँ, Somalia.
It's called
Pakistan में जो है ना सफाई है, फूड अच्छे है, जबरदस्त है, मजा आता है। और इंडिया में इंडिया है, पाकिस्तान के आगे कुछ भी नहीं। हाँ, इंडिया बढ़ गया।
पाकिस्तान जबरदस्त।
पाकिस्तान है one Pakistan. I love you Pakistan.
ما شاء الله، ما شاء So clean.
I love you Pakistan. I love you Food. I love you Quetta.
ما شاء الله.
आहा। Oh.
Ugu dambeyn hadda waxay soo baxday pizza baratari aan dalbanay. Qaabkaanu arkayno waa baratari oo si fiican loo sameeyey, isla markaana beedkii oo dusha markaa lagaga sameeyey oo lagu daray. Marka aad bay u macaan tahay. Waan isla tijaabin doonaa insha Allah, ama waan isla eegi doonaa. Si fiican oo qurux badan bay u sameeyeen. Hadda waan qaadan doonaa, marka goobta lagu cunaya la tegi doonaa. Hadda waxaan soo fadhiisanay goobtan oo ah goobaha la fadhiisto ee ay leedahay meheraddu. Waxaa halkan inoo yaala waa cuntadii aan markii dhaweed aad arkayseen sida loo diyaarinayay oo loo yaqaano pizza barata. Dabcan weli ma hayo sidii loo samayn jiray meelaha kale. Dabcan meelaha kale way ka yara duwan yihiin oo qaab pizza baa loo sameeya, waa la kala qayqaybiyaa, slice baa loo qayqaybiyaa. Hadda waxaan ku arkaynaa waa shaah Suleymaani ba u yaqaanaan, waa shaahina bireeska caadiga. Kan waxa u yaqaanaan chai ba u yaqaanaan, shaahii caadiga weeyaan.
Badanaa shaahan laguma sameeyo shaah, yani biyo, caana lagu sameeyaa. Waa caano iyo markaa shaahii madoobaya caadiga ahaa iyo sokortii oo intaasoo laisku habeeye weeyaan. Yani wax biyaa uma isticmaalaan kan, laakiin maadaamu aanu de caana loo isticmaali karin, isaga biyaa lagu sameeyaa. Dabcan shaahan Suleymaaniga oo kale ama shaahan shaah madowga waxay soo raaciyaan badanaa lindhanaan si markaa qofkii doonaya ugu darsado ama uu isticmaalo. Marka haddaad dalbato way ku soo raacinayaan, haddii aana dalbana kuma soo raacinayaan. Marka way isku fiican yihiin. Badanaana waxay soo baxaysaa markaa lemon tea buu soo baxayaa. Badanaa marka qofku cunto cuno oo kale ayay ku fiican yihiin cabo, si markaa waxyaabihii markaa uu cunay ay uga dejiso. Sidoo kale waxaa halkan laga isticmaala wax loo yaqaano green tea, oo markaa shaah markaa green ah weeyaan. Isaga laftirkiisu cuntada ayuu burburiyaa, waxaana la isticmaalaa marka cuntada la cuno ama la dhammaystirto. Marka waa goob runtii aad u fiican weeyaan, waana cunto clean ah, isla markaana aad u fiican oo aad u wanaagsan. Goobahanna badanaa qof kastoo Bakistan imaada waa qasab inuu subaxii ku quraacdo. Aad baa lagu quraacdaa. Xilliyada markaa lasoo baxana markaa waqti baa lagu qaatayo, waa lagu sheekeeyaa cuntooyinka noocan oo kale ah. Muuqaalkeenii halkan kusoo gabagabayn doonaa. Inta ku kulmana kulanka xiga, waxaan kaga tegayaa ama muuqaalkan xiga oo aynu ku arki doono street foodyada kale ee markaa Bakistan leedahay. Waxaan kaga tegayaa nabadgelyo, salaamullah, wada socod wanaagsan.